Ahaayeen kan dhukurena madaxtooyada jooga waa kii lahaa Farmaajo hadduu Hargeysa yimaado maxaa ku jaban? Horta dadka meesha haystaa waa dadkaa. Ninka caaqilka hee Jaambir loola jeedo waa ki isaguna ereyadaasoo kale ku hadaaqaya. Ku Jaamac Shabeel baad arkaysaa. War inaadeer waxaan ku weydiiyey, inaadeer heedh, waxaan ku weydiiyey, shalay Muuse waxaa ku haysateen maxaan ku dhahdaaye dalkiibuu qayb, maxaan ku dhahdaaye, dagaal ka riday oo uu ka soo baxay. Maanta idinkoo dalkii la wareegay oo qabsaday oo ka talinaya ayaa Soomaaliyadii dhabta ahayd ee inagu ka hadlaynay in Somaliland ay weerar ku soo qaaday baa idiin muuqata in maxaabiistii halkaa ku xidhnayd inta khasab lagu abiiskareeyey, khasab loogu xidhay oo lagu sanduleeyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, layidhi khasab ku qaata. Waa maxbuus xidhan had eegada, maxbuus xidhan, maxbuus xidhan baa lagu abiiskareeyey.
Dadka igu soo qabanina, qofka soo qabanina.
Ikaadi, maxbuus xidhan baa lagu abiiskareeyey inuu calanka xidho oo maxaan ku dhahdaayey isagoo isagoo gamcihiisa iyagoo naafa ahoo la daaweyn oo dhaawacii ku yaallay uu ka muuqdo oo sidii lagu qabtay ah iyo diibta ay ka muuqato ayaa lagu abiiskareeyey weliba inay calanka xidhaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay waa dad Soomaaliyeed oo lagu khasbayo in calanka khasab lagu geliyo.
Waa kasii baxayaa dadka soo qabanina. Haye.
Waxaa halkaa lagu muujiyo sandullaga lagaaga dhigaya inaanu calanka khasab kugu gelin doono oo aanu dowladnimada aad sheeganaysa iyo waxaagana burburin doono oonu kala tuuri doono oo aanu sandulla kugu xukumi doonaa. Halkaa lagu muujiyo, lagu caddeeyo. Waryaa, adigu waxaad ka hadlaysaa meel yaroo soka iyo meel yaroo waxbaad ku meeraysanaysaa. In adeerow waxaan kuu sheegayaa in adeerow haddaad
Marka ayaa marka ayaa marka ayaa ii gelinaya calanka oo igu khasbaya.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ficil idin shaqaynaya oo maxaan ku dhahday qadiyadda Somaliland xanuun darteed idinku kalifaya inaa heegan gashaan oo ciidamadiina diyaarsataan oo jawaab bixisaan cad oo ka jawaabtaan faragelinta lagu hayo Somaliland iyo qaabka weerarka loogu soo qaaday ee hadda socda iyo abaabulka loo soo galay hadda lagu jiro. Ficil keliya oo muujinaya in aad jawaab ka bixisaan horta ma haysaan. Habeen xalay tegey waa idiin dhammaatay, finish weeye, waa idiin dhammaatay. Dalkiina halka uu kusii socdo waa aragnaa. Waxba ha isku khawaysin. Waxaan arkay gurija oo lahaa oo meel ka hadlaaya isaguna oo maxaan ku dhahdaa maxaabiista waan siisan, waxaan siisan karaa haddii la yidhaahdo naftayda ku bedel iyo maxaan ku dhahdaa Faysal Cabdi Bootaan. War Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa xidhan ee kale maxaabiistana kurta ha laga guro, kurta ha laga guro. Meeshan dhiig baa soo socda, dagaal baa ayaa soo socda, waa lagugu soo maqan yahay. Nimankaa dowladdoodii shalay ka dumisay ayaa buur dheer iyo buur gaabanba maanta iyagoo Soomaalida inteedii kala degta ku sita kugu soo wajahan. Marka waxa weeyaan ilmaada reew taladan waa ku fashilateen oo siyaasadda waa ku fashilateen. Wax allaala waxa isla haysaana ma jirtaan. Kuwiina xafiisyada fadhiya dhukuranaya maxaa ku timo ka daateenna waa ku lahaa Farmaajo hadduu yimaado maxaa ku jaban? Cuqaashiini iyo dhaqankiinii baa lahaa. Haddaba waxaan idiin sheegaya, anugu taladaan idin siinaya, ilmaadeen reeyaalo, taladaan idin siinaya waxa weeyaan dadku waa idin daawanayaan, bulshaduna way idin aragtaa halkaa maanta maraysaan. Ilaa min yowmin haada waxaa lagu mashquulsan oo la wadaa ciidan beeleed, ciidanka difaaca madaniga aagooda. Waxaan arkaya nama yaroo jooga jiinta hore oo ciidanka difaaca madaniga ahoo qorya la baxay, kuwii kusii socday qorya la baxo rasaas ku ridaaya oo maxaan ku dhahdaa ku goolaftamayo leh looma iman kartaa. Aladeekad waa kuwii reer Buqdharkayn jooga baan u malaynaya iyo halkaa hore murti meeshaa hore eriyada hore.
Waxay doonayaan marka inamadaa yaryar inay marka ma waxay doonayaan sawirka Somaliland inay qarribaan oo la yidhaahdo jabhada joogaan.
Qadiyad waxaa ka dhaba qadiyadda ii kaadi. No, waxaa ka mid waxay ka mid tahay inaadeer, waxay ka mid tahay qadiyadda ilmaha yar haysa.
Uga jawaabayna
Ii kaadi.
Dal ikaadi, politicalow, su'aal baan weydiinayaa, ikaadi.
Qadiyadda haysa war ii kaadi.
One minute, one minute, su'aal baan ku weydiinaya, waan kuu siinayaa inaa one minute.
Wareede.
Ma waxaad doonaysaa dalka Somaliland sawirkii ay qoladaas oo lagu faanaya lalaa jabhadaanu ka dhigniyo waxaanoo waa sidanoo aynu jabhadaha kusii jirno, hadhow toolo waxyaabo ka badan ay dhacaan intan aad arkayso oo inagu isku soo jeesanay markay laba reer wax isku yimaadaan ayo la hubaysan yahay, waad garanaysaa wixii dhici jiray. Mise waxaad doonaysaa in sawirkii inaad dalkii waa qaawseen oo jabhadaha ka dhigteen, wax walba waa ka dhigteen?
Dee hadalkaa soo dhiga inaadeer, waa ku sidee?
Dal dal Aye waay.
Hadalka aan kuu soo dhiga hadalka.
Dal kala daadsan baanu u nimi annagu. Dal umaanaan imane meel waxaan u nimi qaawan, meel qaawan baanu u nimi niyow ku soco.
War heedha, hadalka aan kuu soo dhigo. Hadalka inaadeer, hadalkaa kuu soo dhigo. Anigu waxaan ku leeyahay aan isfahanno, halkaan ka hadlaya aan isfahanno. Anigu waxaan ku leeyahay qadiyaddii Somaliland iyo qarannimadii Somaliland iyo difaacii qarannimadii Somaliland ee halganka loogu jiray iyo dagaalkii halkaa ka aloosnaa iyo ciidamadii halkaa ka dagaalamaya joogay, waxaan kuu sheegaya maanta in
Soomaali oo dhami inaguma soo dhici jirin, ayaa bilaabay? Adu ma bilowday?
Warikaadii anoora Soomaali laguma soo dhici jirin. Soomaali ninka dhabarka iga jabiyey, qarannimadii Somaliland dhabarka ka jabiyey ee shalayta inamadii yaryaraayee social mediaha ee ciidanka ahaabaa soo fadhiistay oo kule aniga kuwii shalayta ii fataalayey ee magaca Garxajisnimo degta ku sitay adiga qayb kaa mida ahaa ayaa raggii kale ku haysta oo waxa kuwi social media qaabkaa uga doodaya. Maantana kuwii baan u soo daayey waxoodii iyo maxaabiistoodii aan u soo daayey kule oo in yaroo maxaan ku dhahay faraguudkeeda wixii aan meeshaa ku qabtay aan u soo daayey, intii kalena anigaa haysto oo ilaa hadda gacantayday ku jiraan saraakiishaadii iyo ciidamadii dhabta ahaa ee meesha ka dagaalamayay ee ciidanka militariga.
Waxaan kuu sheegaya haddana ceeb social media kuu taalaa taas.
Yaa laga qabsaday? Yaa laga qabsaday? Maaniga mise adigaa Ma xisbigaagaa laga qabsaday mise xisbigayga?
Wari adaa lagaa qabsaday? Waa iyo waayo ciidanka meesha ka dagaalamay ciidanka Somaliland ma ahayn? Ciidanka Somaliland ma ahayn ciidanka meesha ka dagaalamay maya aniga.
Ha hadalaya, ma xisbigaagaa talada hayay mise xisbigaygaa hayay? Yaa hayay talada dalka ina laba ina Kulmiyaad u hadashaay.
Okay, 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 maya, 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 ii kaadi, maya. Maanta baan kuli iska dhaaf, Kulmiya waa tegey. Maanta waxaa yimi Xamsa inu ra'iisul wasaaraha baa cagaa soo geliyey oo jooga oo ka adeeganaya oo maxaabiistii diyaarad loogu raray. Jawaabta aad ka bixinaysaa waa noocee? Bal adaan ku weydiinayaaye, jawaabta aad ka bixinaysaa waa mid nooceeya? Xamse halkuu u soo maray? Dowladdii Soomaaliyeed baa maanta soo heriyeysto, waa lagu soo socdaayo, ciidamadiina waa soo guurayaan oo waa la wadaay. Arsenal baaba ku dhaanto Aadan Yabaal qabsatay maanta. Arsenal ayaaba ku dhaanto oo Aadan Yabaal qabsatay oo halkii kii qanjaa weynaa uu ka soo jeeday deegaankiisa qabsatay maanta. Adiga go'aanka ku yaallaa waa maxay maanta? Inaad abaabul iyo heegan iyo jawaab bixiso oo beesha caalamka waraaqihii aad u disay aad tiraahdo gardarradii lanagu soo galay iyo gafkii lanoolayay baanu ka jawaabaynaa oo madaxweynahaagu ku dhacaayo yeesho, miyaanay caqligalhayna suuragalhay in jawaabta aa ka bixisaan? Maxaad nooga sheekeynaysaa? Meel buu dhagax dhigay, dhir baa la beeraya, qarrac waxaanaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Inaade waa ku sidee? Aan xaqiiqada ka wada hadalno, miyayna been iyaynaan ka wada hadlin inaade.
Waayo dadka kalena aan siinay.
Ha, aad baan kuu salaamaya niyo.
Cabdilaahi ka soo baxo hadal, Cabdilaahi hadal.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, mar soo mahadsantahay adeer. Horta waxa weeyaan ninkan waan ugu qorantay, horta waa nin cadhaysan oo waxay caadifad badan baa ka muuqataa. Caadifadaasna waa caadifad aan kusoo jabnay, kaba gacmaha kusoo qaadanay wey. Waxa weeyaan lama baahna caadifad. Somaliland waxa weeyaan dhibka iyo jugta soo gaadhay waa ognahay ciidan ahaan iyo waxa weeyaan shacab ahaan waxayna soo gaadhay waa ognahay. Marka maanta Cabdiraxmaan waxaan anagu u dooranay maaha waxa weeyaan walaal in maaragtay shacabka reer Somaliland ee reer Laascaanood in la weeraro maaha. Adigu haddaad cadow u taqaano un walaal in Somaliland ay tahay Hargeysa, Burco iyo Boorama, walaal aan kugu celiyey ma aha. Laascaanood oo Somaliland dadka ku nool waa shacabka reer Somaliland weeye. Marka waxa weeyaan
Dee kuma rabaane, Soomaali bay hadda tago, Soomaali keenay maanta meesha calankii Soomaaliyeed baa ka taagan.
Aan kuu dhameynaayo hadalka
Waxaad nooga imanaysaa annaga Somaliland baa dan leedahay. Waa ku sidee?
Hadalkan horta hadalka ku dhameynaayo adeer. Dood
Wax macquula noo sheeg inaad wax macquula noo sheeg calankii Soomaaliyeed baa ka taagane.
horta dood baad Laa ilaaha illa rasuul.
Maxay Somaliland ku yihiin aad leedahay waa Somaliland?
Ay u kaadi muudhka ka gal dee ninka ra'yigiisa hadlay adna kaaga
Waa ku sidee?
Walaal dood baad akhriyaysa maanta oo dhan, waan si sharaf leh kuu dhegeysanay, adiguna si sharaf leh noo dhegeyso.
muudka ka gal.
Wixii maarata aad diiday aad diido waad noo sheegi kartaa, dhib male. Walaal waxaan kuu sheegaya walaal, ninka waan ugu qorantaw baroorta iyo waxa weeyaan oohintaas iyo waynoo garow iyo gowrac iyo munaafaqadii aynu shalay tole kabaha kusoo qaadanay, walaal mar labaad uma baahnin, anaa kugu celinaya walaal.
Shaashada garaaca dee waxaan daawanaya.
Hadda ma fahamsa? Waxa weeyaan reer Laascaanood haddii la soo celinayo iyo haddii maarata Somaliland lagu soo celinayo, si nabadgelyo ah oo diblomaasiyadeed oo qabow oo walaal ah oo walaal wixii naga dhacay shalay naga raali ahaada ah oo waxa weeyaan ayaa lagu soo celinaya. Laakiin weerar baa la qaaday kana bafafafafo la yaacayaayo oo qaranka oohin iyo baroor. War ciidankiini baynaan ka warhayn, ciidankeeni baan daryeel fiican helin, ciidankeeni baan moral fiican haysan. Waxa weeyaan reer Somaliland baa qabyaaladii munaafaqad lagu kala fogey, adigoo meedhan baa afkaartoodii sida walaalo waxa weeyaan reer Somaliland u kala bahalaynaya, haa kan, haa kan u hurdaa, kan u jiifaa, kan u seexday, kan waxaas waa caqligii cadowga aad nooga sheekeynaysaa iyo afkaartii cadowga walaal kugu jira wana. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa Somaliland walaal waxay ku duulaysaa joog hoose oo qabow. Waxa weeyaan Somaliland inta hadhay maanta ay gacanta ku haysaa la mideynaya, waxa weeyaan horumar laga filinaya. Somaliland mar kasta waa u diyaar inay dalkeeda difaacato, laakiin ma aha in dhiigga reer Laascaanood lagu banaysto in Somaliland lagu difaacayo walaal, ma aha. Haddii Somaliland aad aaminsan reer Laascaanood ay ka mid yihiin walaal, reer Isaaq la ilaabayna aan qabiil iska noqono, qabiil aynu iska noqono. Anuu caadifadaas anu walaal ma garanayo. Haddii maanta la idhaa reer Boorama ha la weeraro, saad maxaad dareemi lahayd maanta? Ama reer Gabiley maanta ha la weeraro, ciidanka qaranka bay diideen ha la weeraro, maxaad dareemi lahayd? Maxaad dareemi lahayd
Aniga
walaal? Waxa weeyaan Somaliland maanta waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaya markaa, waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaalow, waxa weeyaan arrimo ka waaweyn baa jira oo waxa weeyaan in maaragtay ma aha waxa yar halkan taagan ee aad arkaysa inaad markasta aad siyaasadda ku kurfaysa ma aha.
ka tegi kari waayo waan sii baxaya ku socda.
Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay siyaasad ka fog walaal, waxaan halkan ka sheekaynaysaan waxa weeyaan nin iyo xabaashid waa loo kala tegaya. Ninkan wasiirka ra'iisul wasaaraha maanta yimidi walaa beriba waa kaas, maanta waa kaa ma jooga maanta, xabaali ninkeed waa loo kala tegaya. Haddaba reer Somaliland baa loo baahan yahay qaladaadkii Laascaanood aynu ku samaynay iyo shacabkii aynu madaafiicda la dhacnay iyo waxa weeyaan dadkii aan meesha ku leynay inaynu raaligeli ka bixinaa loo baahan yahay, jilbaha qabsan reer Laascaanood. Laakiin xaggan in qarankii baa lasoo weeraray, oohintan halkan lagama baahna, looma baahna. Anaa kugu celiya, muwaadinnimo ma aha. Ka Hargeysa saad uga naxaysa inaad kala Laascaanood uga naxdo weeye, oo adigoo kale waa qayrka. Waxa weeyaan waa in reer Somaliland shacaba weeye. Marka walaal inaynu wanaag kusoo xero gashano weeye.
Oo walaaltinimo kusoo xero gashano weeye, waa in aynu barino weeye. Iyagaa xuduuddii bay fadhiyaan. Like, adigu haddaad kuwa cadow u aragto maanta Somaliland xuduudeeda waad garanaysaa, yaa fadhiya? Niman hartiyaa fadhiya. Harti haddaynaan sasabanayn Somaliland bartaa ka dhisin, aynu halkaa ku wareejinayno qaranka wagal aanu bare ka dhisin, wala Somaliland ma jiraysa dee. Somaliland Hargeysa noqonaysa iyo Berbera. Markaa Hargeysa Berbera Isaaq bay noqonaysaa, Isaaq markaa cirka dowlad noqonaysa tani.
Aad baan u mahadsantahay, Cabdillah. Waa sii bixi raba, waxaan siinayaa Beegsi baan yaro siinayaa.
In adeer horta waxaa la yidhi ninku Ilaahay xoolo la damco, Ilaahay wiilo badan buu siiyaa. Marka de waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo xukuumaddan maanta joogta, dee intii joogeen horta waa ognahay, inta wax qabteenna waa ognahay, inta meesha arami iyo qodax taalana waa ognahay. Iyadoo intaasba inoo muuqata, haddana de xaggii farafaraynta, ictiraaf raadinta iyo dhaqdhaqaaqii iyo waxaan social media haysta ee websitekaad gashaba Somaliland, Somaliland, waxaan kale nidaamkan kale ayaa keenay qoladii Soomaaliya ee waktigii hore odhan jirtay Somaliland waa Soomaaliya ka tirsan tahay, waxaa ku doodi jira ayaa arkay inay kasii baxaysaba faraha oona meelba ku jirin. Marka iyagu waxa weeyaan waa xagga dambaa gacan dambaa jirta, gacantaa dambe adeegsanaysana waxa weeyaan China iyo Turki baa adeegsanaya labadan qolaba oo xagga dambe kaga jira oo intaasoo lacaga ku fangaraynaya. Lacagaha lagu fangaraynayo sababta loo sameynayo wax kale maaha in beesha caalamka la tuso in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, calankii Soomaaliyana uu ka shaqaynayo Somaliland. Aragtida ay iibinayaan amba ay xambaarayaan amba ay qaadayeen taasay ahayd. Tiina calaa kulli xaal markii dadka waxgaradka ee Somalilanderka dhabta een xisbi ku wadanka ahayn, een hebel ku wadanka ahayn, een xil ku wadanka ahayni, markay aragtidoodii xambaareen ee ay gudbiyeen ee xukuumaddu gudbisay, yidhaahdeen shalay iyo maantaba nimankii meesha nagula dagaalamaya kuwan unbay hayna, dhexdeeda waxba kama jiraan, calamaantan iyo waxna lacag baa lagu sameeyaa, loobin weeyaan waxani. Marka dee beesha caalamku waa aragtaa dadkii qalalaasanaha ka wada waxa maanta ka dhacayna iyagaa baa ku gacan leh. Markaa sharaf darradii dignitiga iyo foolxumada meesha taallaa waxay tahay iyada oo halkay ka soo baxeen ee maxaabiistani ka yimaadeen ee geelashoodii laga soo kaxaystay ay u jirto 25 kilomitir amba 50 kilomitir, in diyaarad 1300 kilomitir halka ay tegaysaa u jirta in la geeyo, dee waa dareemi kartaan. Waxa weeyaan guuldarro siyaasadeed waxaa ku dhacday inaanay afna waxba iskaga celinahayn, siyaasadna waxba iskaga celinahayn. Marka in ay kolba islaan hooyo ah oo ubadkeeda u baahan oo intaa horeba gef iyo gudnimo ku xidhnaydoo dad aan garanayni maqaamka ay hooyad leedahay iska haystay, in intaa haddana dib loo gooyo wax weeyaan maxbuus labaad oo tabtii magafihii kala iibsan jiray dadka tahriibayaasha ah ayuunbaa magafay ka baxeen, magafo kale u galeen, haddana mid kale unbay u gelayaan, haddana mid kale unbay u gelayaan oo Kenya amba Ethiopia amba wadamada kale.
Hadda waxay yidhahdeen Hadda maanta war saxaafadeed bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya caafimaadkooda la soconayso, muddaanu sii haynaynaa. Maxay ka dhigantay?
Wataan kuu sheegay, waa magafe beesha caalamka lagu dowrsanaya. Annagoo xoogaa maxaabiisaanu haynaa, Puntland xoogaa bay haysaa, qoladan kale xoogaa bay. Waxa weeyaan dawarsi waa bartii ugu dambeysay inaad ninka ragi wuxuu yaqaan war ma istile haa maxaabiistaada waa kuwan Somaliland iyo Puntland maxay isku sii daayeen? Imse kuna maxaabiis isku sii daayeen? Imse kuna maxaabiis isku sii daayeen?
Maxaabiis fara badan.
Ma taqaanaa?
Ciidii
Maxamed Kaahin baa sii daayey, Maxamed Kaahin baa sii daayey, Daari Alaa sii daayey, waxaa sii daayey oo kale ninkii la odhan jiray, ii sheeg, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisii. Intaba iyagood moodo saraakiil oo Ilaahay baa ku dhaartay tallaabadooda iyo qaabkii shandadaha haysatay ilaa yabku keena odhan kuwani malaa maxaabiisba ma ahayn, wax ka yimaadeen Yurub, Yurub bay ka yimaadeen oo weliba farsamada gacantana sii bartay, aqoonna yeeshay, waddankooda inuu wax anfacaya ayay ku wada noqdeen dhammaantood. Xil weyn baa la iska saaray. Laakiin halkan maxaa ka muuqataa? In ay ka taalo wallaahi nolosha makafaha taala ee dadka laynoo soo duubay meelaha looga jeedo dadka noocaasa dhacma dadka meesha laga sii daayey.
Qof Baaskiil sharciga qof baaskiil lagu riixayo ayaa xabsiga ugu jiray, ka waran gaadhi curyaan.
Wani calaa kulli xaal dadkaasi dee adduunyaduna way arkaysaa, beesha caalamkuna way arkaysaa, innaguna waa arkaynaa. Ka hadalkoodaaba foolxunba waxa noocana ee dowladda nala sheegay lixdankii gudnimada ay doonaysaan reer Somaliland inaad ku noqotaan waxaan ka hadashaan dee waa idin muuqataa, waa gudnimo. Dadka noocana ee siyaasadna ka noocana, aragtina ka noocana, dhaqanna ka noocana, dad xataa iska daayay hal habeen wax lagu darsan karo oo aynu ku aamini karno Dhulbahanta oo dhan ma jiro. Waa inaa kaa cagta dheer odayga caqliga ka seexday Een meelnaba joogin. Marka inaad dood noocan waa madhalays inaga.